Saddexdii casharee hore waxaynu ku soo baranay saddexda window ee SPSS ku uu leeyahay. Cashirkan waxaynu ku eegaynaa marka SPSS ku uu resultskaagii kuu soo saaro. Had jeer waxaa dhici karta in aanad ku qancin sida resultskaagu ay u eegyihiin oo kale. Tusaale ahaan, garaafkani horyaalle bar chartkaahi midab badan uu leeyahay in aanan ku qancin. Tablekan oo kale, frequency tableka, halkan percent baa ku yaala sare, laakiin halkan waxaa ku yaalla 43.8. Waxaa dhici karta in aan u baahdo, tusaale ahaan, inaan calaamadii percentiga aan ku daro cellkan oo kale. Markaa cashirkan waxaynu ku eegaynaa bal haddaad doonayso tableskaaga iyo chartskaaga in aad format garayso, sida aad u samayn karto ayaynu ku eegaynaa. Halkan haddaad eegto outline viewerkeenna, waxaa ku yaala result isku mid ah oo aynu dhowr jeer soo saarnay. Markaa waxaan rabaa inaan resultskan mid kala soo hadho, inta kaloo dhan aan iska delete gareeyo. Si aan intaasoo dhan u delete gareeyo, qaybta waxaan taabanayaa halkaa ay headingkooda, kadibna keyboardkayga ayaan delete taabanayaa. Okay, kanna sidaas si lamid ah ilaa inta waxaan doonayaa xabadda ugu sarreysa qura inaan la soo hadho. Kanna waxaan doonayaa inaan iska delete gareeyo. Loganna iga delete garee, logan kale iga delete garee, loganna iga delete garee. Waxaan la soo haray hal result baan la soo haray. Tusaale ahaan, waxaan doonayaa fartan tablekayga ku taallo oo kale in aan waaweynayaan doonayaa, ama waxaan dooni karaa inaan data cellska aan wax ka bedelo si aan u format gareeyo resultskaygan. Simply waxa aan doonayo inaan format gareeyo, waxa aan doonayo waxaan uga jeedaa haddaan tableka doonayo tableka, haddaan chartka doonayo chartka, ayaad double click ku samaynaysaa. Bal iminka tablekeena aan double click ku sameeyo. Double click baan ku sameeyey, waxaa ii furmay formatting toolbar baa ii furmay. Halkan waxyaalo fara badan baan ka samayn karaa oo kala duwan. Waa number one, tablekaygii waan ka format garayn karaa, headingskii oo kale waan ka bedeli karaa, new headings waan gelin karaa, new titles waan samayn karaa. Iminka tusaale ahaan oo kale, haddaan doonayo in calaamadii percentiga 43.8 ka ugu horreeya oo kale aan ku daro, halkaas right click baan ku sameynayaa. Sorry, waxaan ku sameynayaa right click ayaan ku sameynayaa. Kadibna waxaan tegayaa halka ay ku taallo cell properties. Cell propertieskii marka aan tago, waxyaalo kala duwan aan ku samayn karaa jirta. Tusaale ahaan oo kale, haddaan percenti doonayay, dee number formatkii waa kane, percentigaan doonayay ayaan ka dhiganayaa. Sidaas halka sare ku taalla ayuu igu muuqanayaa. Iminka waa one decimal point ama one decimal place. Inta decimal place aan doonaya inaan ku darsado waxa weeye halkan aan kaga darayaa, ama three decimal place ama four ama five ama nothing badee. Haddaan doonayo inaan decimal place aanan qaadan, aan whole number qaato. Okay, waxyaalo fara badan aan waxa weeye u bedeli karaa jirta, oo waxa weeye formatskii kala duwan, aan number u bedelo, date u bedelo, time, currency, waxyaalaha waa kaa. Halkan waxaa ku yaalla font and background ayaa ku yaalla. Iminka font colorkayga waa kaa, font colorkaan ka bedeli karaa. Bal iminka horta percentigii aan ku apply gareeyo. Markaan apply idhi, adigaa arkaya, percentigii baa ku apply garaysmay, percentigii ayaa ku apply garaysmay. Waxyaalaha kalaan samayn kara waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, alignmentkii oo kale. Sidaan u align garaynayaa, ma waxaan ka dhigayaa left sidan oo kale, ma waxaan ka dhigayaa center sidan oo kale? Markaan halkaas center idhi, datadii centerkay tegaysaa. Ma waxaan ka dhigayaa right sidan oo kale? Vertical alignmentkii ma top baan ka dhigayaa, ma center baan ka dhigayaa, ma bottom baan ka dhigayaa? Oo halkan baan ka bedeli karaa dee, halkan waan ka bedeli karaa. Oo apply hadda eeg, hoosaan yaro dhigo, apply, marna sare aan u qaado. Taasoo kale waan samayn karaa. Iminka taasoo kale okay aan iska idhaahdo. Kaasi waa markaan bedelayo rowgan oo kale. Haddaan right click imika ku sameeyo, waxaan taaban karaa halkaan markii hore cellkoo qura aan ka doortay, table propertieskaan taaban karaa. Tableka oo dhan propertieskiisii ayaa ii soo baxay. Iminka halkaynu taaganay waa data area. Waxaan tegi karaa titleka. Titleka markaan tago, fartaan waa weyneyn karaa. Tusaale ahaan, 14 aan ka dhigo, boldna aan ka dhigo. Tusaale ahaan, alignmentkii inaan sidaan rabo halkaa eeg, halkaa sidaan rabo inaan u align garayn karo alignmentkii farta. Waxa weeye haddaan background color aan doonayo inaan color inaan u isticmaalo, tusaale ahaan titlekaygii, halkan waxaan ka dooran karaa, tusaale ahaan datadii baan ka dooran karaa, waa data areadii. What about Data area doonaya in iyaduna background color ay yeelato, ka waran? Halkan aan kaga dari karaa. Eeg, ma arkaysaa? Row labels, row labelskayga maxaan doonayaa inaan ka dhigo? Tusaale ahaan, eeg, waan format garayn karaa hadhow. Simply apply baan odhanayaa. Simply maxaan odhanayaa? Apply baan odhanayaa. Waad aragtaa tablekaygii sida uu igu bedelmay. Borderskii oo kale, borderkayga saan doonaya inaan ka dhigo tablekayga. Okay, linekiisa ka waran haddaan linekan doonayo? Apply. Ma arkaysaa line markaas ugu mariyey? Okay, haddaan doonayo, ka waran right outer framekii? Right outer frame ma laha, laakiin waxaan ka dhigan karaa line madow inuu right outer frameka uu iigu sameeyo. Can you see it? Lineka uu iigu sameeyey. Iminka marka tablekayga eegto, waxa weeye rowskani ma kala qaybsanaa. Tusaale ahaan, rowskan warabood haddaan doonayo inaan kala qaybiyo kale, bal iminka horizontal category borderkaas oo kale aan tago, halkan lineka noocaan rabo aan ka dhigto. Waxaan doonayaa laymankaar inay maraan. Apply. X uu igu kala qaybiyey. What about, intaanan ka bixin, haddaan doonayo inaan frequency tablekan aan ka sameeyo chart? Halkan waan click garayn karaa. Select table aan dhahdo. Marka hore tablekaygi waa kaa. Waxaan odhan karaa markaa ka samee maxay? Bar chart ka samee. Bal bar chart ka samee markaan idhi, waxa dhacay ee bar chart aad u qurux badan buu iiga sameeyey. Tablekaygii buu iigu rogay, uu bar chart iigu rogay. Waxyaalaha kalaan samayn kara wax ka mid ah iminka, waxyaalaha kalaan samayn karo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, haddaan graphkaygan doonayo, bar chartkaygan inaan midabada ka bedelo kale, ka waran, ama axiska aan ka bedelo? Waxyaalaha right click baan ku samaynayaa. Bal iminka kaasoo kale markaan click gareeyo, tusaale ahaan, waan kala hormarsiin karaa. Iminka web baa xaggan ugu xiga, xaggana waxaa ugu xiga iPad. Ka waran iPadka haddaan doonayo inaan xaggaa ugu xigsiiyo? Okay, apply haddaan dhahdo, ka waran? Max waxa dhacay bal ka waran? Way isdhaafeen. Kaas waa categorieskii oo kale. Fill and borderkan kaale, haddaan bar chartkaygan doonayo inaan taa midabkaa, okay, apply, tanna midabkan iga dhig. Apply, tanna midab gaara iga dhig. Markaan apply idhaahdo, fiiri waxa dhacaya. Okay, chart sizekii oo kale markaad eegto, chart sizekeygii heightkeeda intee baan doonayaa? Hoos u dhig, widthigeedana hoos u dhig. Haddaana doonayn inaad heightka iyo widthiga israacaan, dee waxaad ka reebaysaa maintain aspect ratio aad reebaysaa. Maxaad bedeli kartaa? Heightka oo qura, isagoo widthigu intiisiiya. Eeg, markaan click gareeyo maintain aspect ratio, way isla way widthigii oo ballacii sidan ahaa iyo heightkii sidan ahaa, waxa weeye in isku mid ayay isbedelayaan oo proportional. Waan kala reebi karaa tusaale ahaan, oo waxa weeye kanoo qura ayaan bedeli karaa. Apply markaan dhahdo, fiiri chartkayga intay la ekaatay. Okay, waxyaalaha kalaan samayn karo maxaa ka mid ah? Bar options oo kale. Haddaan doonayo barkaygani ballaarkan iyo intan ilaaleegin inaan wax ka bedelo, bar optionska markaan tago, fiiri waxaan dhahdo, waan yaraynayaa barskayga. Apply dheh. Eeg, way ii dhuubnaadeen, way ii dhuubnaadeen. Haddaan u baahnay waan ballaarin karaa 100%. You see waxyaalahan sameynaya, soo ma arkaysa? Intaan doonaan ka dhiganayaa. What about haddaan doonayo inaan u sameeyo, ka waran, shading iyo waxyaala aan u sameeyo? Kaasoo kale iminka halkaas saare, kaana saare, balse isugu kii bedelaan. Fiir, markaan apply idhaahdo, eeg, shade bay yeesheen, shade ayay yeesheen. 3D baan ka dhigan karaa. Okay, 3D baan ka dhigan karaa. Sidaan rabo ayaan u bedeli karaa. Featherka oo kale. Okay, halkan doonaya featherkii geysan karaa. Ma arkaysaa? Flat baan ka dhigan karaa. Variableska iyo kale waxbaan ku dari karaa, waxna waan ka dhimi karaa, iyaga laftoodaan manipulate garayn karaa. Categorieska markaynu ku noqono, haddaan idhaahdo, ka waran, mid ay ahaan lahayd 2%, halkan waxaan leeyahay collapse. Waa inaad isku laabtaa, aad iga qaraysaa haddii ay 5% ka yartahay ama 1% ka yartahay ama 2% ay ka yartahay. Waxyaala doonan kartaa. Halkan oo kale markaynu toolbarkan aynu eegno, waxaan samayn karnaa elementska markaan tago inaan idhahdo show data labels, oo halkan value-ga yihiin aan barska dhexdoodii waxa weeye aan ku muujiyo. Waxyaalaha kalaan samayn karo waxaa ka mid ah inaan linekii line sidaa uga soo degayo tus muujinaya intay kala dheer yihiin oo kale haddaan u baahdo, tusaalahaan inaan ku dari karo. Ma arkaysaa? Lineka laftiisa intaad click garayso ayaad wax ka bedeli kartaa. Haddaan doonayo midabkiisa inaan bedelo, tusaale ahaan, haddaan doonayo lineka inaan noociisoo kale aan bedelo, aan doonayo inaan dashka ka dhigo inta uu leekaanayo, tusaale ahaan aan sizekiisa leekaysin, inta aan midabkiisa ka dhigayo, waxyaalaha midabkiisa ka dhigayo. Eeg, Linekaygii waan manipulate garayn karaa. Keligeedaba chartkaygan waan transpose garayn karaa. Transpose maxaynu uga jeednaa? Halkay sidan ka ahayd ee ay sare u jeedeen ayaynu u dhigaynaa horizontal baan u dhigaynaa. Optionskaan tago, transpose chart markaan tago, fiiri sida ay iigu dhigantay. Halkaas waxa weeye waxyaalo fara badan oo intaa ka baxsan ayay leedahay. Waxa weeye adigu ku dhex wareeg. Waxa weeye mid kasta waxa uu qabanayo, suu chartkaagii wax uga bedelayo waad eegi kartaa. Taasina waxa weeye waa sida aynu waxa weeye u format garayn karno resultskeenii, aynu u format garayn karno inagoo isticmaalayna output viewerka. Markaan sidaan rabo aan u ekeysiiyo ee waxaan doonaya aan ku darsado, waxaan doonayo aan ka saaro, ee aan shaqadayda ka qabsado, simply waxaan samayn karaa inaan kan xidho, kan intaan xidho close idhaahdo, kanna close idhaahdo, iyo inaan output viewerka si direct ah aan u close gareeyo, iyagaa is xidhay aan close gareyso. Waxaa ii soo baxaya resultskaygii oo u format garaysan sidii aan anigu rabay ayaa ii soo baxaya.